Shabaab oo maleeshiyaada qofkii soo dila hadda ma lees maqlaayo, yaa qoortayda haysta oo madaxiisa ama xiniyihiisa soo laalaadinaa keena $5,000.
Dhiiranayaal ka soo bidhaamay dhulka Hirshabeelle ayaa doolar lagu siiyey soo goynta madaxa dhagarqabayaashii dhulkooda ku dhibaatayn jiray waayo badan. Haddii Maraykan doolar duldhigi jiray madaxa dilaayaal duurka ugu jira gumaadka dalkooda, maanta waa madaxda Soomaaliyeede, bal halkan eeg.
Waxaa dhinacayga taagan taliya xigeenka ururka 39aad, Master Faarax, $10,000 waa u guddoon.
Xoolo dhaqatada iyo beeraleyda Soomaalida waxay sannadihii dambe u nuglaayeen dhagarta khawaarijta Al-Shabaab, balse maanta waxa ay heleen fursad ay uga aargoostaan dilaagii shalay.
Khawaariijta dalkan iyo dadkan ku soo duushay waxaan diyaar u nahay in aan la dirirno. Qof kasta oo Soomaaliya oo damqa hayso waxay leedahay lacag amaalmarina. Dowladdayna iyo dalkayna iyo dadkaynaa na siiyey. Waxaan diyaar u nahay in aan dilno nin kastow igu dayo. Furki waa kaas, muu jeedeen?
Dowladda Soomaaliyeed oo habeen iyo dharaar ku fogan soo afjaridda dhagarta cadowgan gudaha Soomaaliya ku qaangaaray ayaa buuxisay kaalinteeda garab istaagga dadweynaha ku dhiiraday inay iska diidaan dulleysiga khawaarijta. Halkan dhugo waa Shabeellada Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa doolar guddoonsiinaya laba ka mid ah mujaahidiinta deegaanka oo madaxa ka soo gooyey horjooge Shabaab ahaa iyo dhagarqabayaashii ilaalinayay.
Qoragaagana waa leedahay, 5,000 oo dollarna waa leedahay. Afartiina nin oo soo dilataa iskale, nin madaxa ninkii soo dila $5,000 uu leeyahay.
Xornimo, niyaddooda timaadada oo samaatay, barwaaqada Rabbi oo u hoortay iyo rabitaanka guulaystay ee dowladdooda ayaa sababay sawaxankan iyo jaanta ay rogayaan reer guuraaga ka guulaystay cadowgooda Al-Shabaab.